Magaalada Muqdisho, maamulka isbitaalka gaarka u ah la tacaalidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ee Martiini ayaa shaaciyeen 42 bukaan oo ka mid ahaa dadkii xaaladoodu liidatay ay ka bogsadeen, islamarkaana isbitaalka hadda ay ka baxeen. 34 ka mid ah ayaa laba, halka sideed kalena ay dhadig yihiin, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta isbitaalka Martiini. Inta badan bukaanada ayaa isbitaalka la seexiyey kadib markii ay ku adkaatay neefsashada, kadibna lagu xiray qalabka fududeeya inay neefsadaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay, sida ay sheegeen, kadib markii sare loo qaaday adeega caafimaad ee isbitaalka laguna soo kordhiyey agab casriya. Haddaba qaar ka mid a dadkii isbitaalka ka baxay iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Martini ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Waxaa layga soo waday haanta dheeroo Dayniile waa layga soo waday. Si la ii qabtay iyo goor lay qabtayna ma garanayo. Xaalado adag baana soo maray. Sidii la ii sheegay, heer haataa waxaa la gaaray in la yidhaah oo cawo idilan meesha kooma kula jiro. 2 saac habeennimo lay qabtay, ilaa 2 subax, 2 saac oo subaxnimo aan ka gaaro intaas bixitaan ma jirin. Markii dambe waa la isoo waday, xoogaa laygu soo waday, Haddana heerkaana marahaya, alxamdulilah. Intii noo dadaashay Ilaahay ha guuleeyo, gargaarka adduun Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Haddana heer waxaan marahayaa gurigii in la ii ogolaado, la ii fasaxo, aan joogi karo, aan socon karo, aan alxamdulilah cunto qaadan karo, aan wax garan karo. Alxamdulilah, Ilaahan ku xamdiye. Ilaahay baa mahad u sugnaata, Ilaahay baa mahad u sugnaata. Haddii aan la kulma saan oo kalea, waxaan kula talin lahaa, alxamdulilah, hadiidina daawada doonta, gargaarka doonta Ilaahay hadiidina waa kula talin lahaa, waa kula boorin lahaa. Alxamdulilah, weligiin iyo weligiin weligiin u hormaraan dhihi lahaa. Qofkii la kulmo u hormaraan dhihi lahaa, u hormar ahi.
Kana imid degmada Afgooye layga keen. Markaan meeshaan imaanayay ogaal maanan lahayn. Alxamdulilaah, dadaal badanaa naloo qabtay, daawo, daryeel, xag caafimaad, xag nafaqo. Alxamdulilah, maanta waa aniga hadlaya. Maalintaan imaanayana ogaal ma lahayn. Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, wax qabad badanaa naloo qabtay. Marka horena ma aaminsaneen bannaanka markaan ka joognay in waxqabadkaan aan helayn. Alxamdulilah, hadda Ilaah noo nimceeyey, waxbaa naloo qabtay. Dadka bannaanka jiran waxaan u sheegaynaa daryeel xumo inayn u dhiman, ay soo gaaraan goobta caafimaadka.
Ambalaas aan wacday, gurigay igu timid, waan soo qaaday, isbitaal Martini i keentay. Alxamdulilah, waxaan ka helaa daryeel, daawo, raashin. Cid aan dhakhtar ahayn aan u baahdaba ma jirto. Ehelaan u baahnayn, cid kale aan u baahnayn, dhakhtarkii aniga cid noo dhexaysa male. Dhakhaatiir macnaha aan seexan habeen iyo maalin ayaan la kulmay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana waxaan umalaya 10-ka bisha inay tahay. Maantana waxaa la yidhi fasaxa tahay, guriga way aadi kartaa. Dadka guriga ku jiran, xaafadaha jiifo, cudurkaana u hayo, cudurkan waxba ma aha, cudurna ma aha. Ilaahaa noo yasiray. 4 maalin, 5 maalin waa wax daawo haddii aa qaadato asiga buu kaa haraayo. Marka waxaan kula dardaarma inay goobaha caafimaadka iska soo xaadiriyaan intuu Ilaahay raali ka noqdo. Fikrad qaldan yaysan ka aaminin. Dhakhtar 24 saac aan kala go' lahayn aa jooga isbitaalka, raashinayaal, cid aa u baahnaysan ma jirto.
Degmada Wadajir baan ka imid. Maanta maalinteedii, macnihii Axadda, maanta Axaddeedii ayaan isbitaalkan imid. Markaan imaanayay si dhuumashahan reerkii uga soo tegay. Sababtuna waxay ahayd fikradda aan ka haysanay isbitaal Martiini oo ah meel karantiila oo qofka inta lagu tuuro wax ka daba imaanaya aysan jirin, dayac iyo daryeel xumo loogu dhimanayo ayaan ka aaminsanayn oo nala ka dhaadhiciyey. Waan soo dhuuntay, Ilaahay baa mahad iskale. Jaraanjaradii waa fuuli waaye. Markiiba dhallinyaro ay qabatay garbaha, waa layla cararay, waxaa la geeyey meesha emergency-ga.
Markiiba oksijiin baa laygu xiray, waa la iseexiyey. Wax yar kabacdi xaakaa layga qaaday, kabacdi dhiig baa layga qaaday, kabacdina raajadii baa layga qaaday. Waa la i gudbiyey, waxaa la ii gudbiyey meesha temporary-ga, hoolka weyn. Gurmad aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn oo shaqaalihii, maamulkii, dhakhaatiirtii looda kor taagan yahay waan kala kulmay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay ahayd maalintaas Axad bay ahayd. Axad iyo Isniin iyo Talaado waxaan jiifay meesha iyadaa. Arbacadii baa laiga soo gudbiyey, waxaa la ii soo gudbiyey hoolka weyn. Maalintaa Arbacada ah habeenkii 5-tii saac baa qandhadii iyo naqaskii igu xidhmeeyey iyo quficii intiiba iga istaageen, intiiba markaas iga istaageen. Caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay, caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay. Wixii la sheegayey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa been fakatay runi ma gaadho. Wixii la sheegaya been bay ahaayeen. Cuntada taalla hoteellada waaweyn cuntadoodii baa taalla. Quraacda, qadada, cashada waa hoteellada waaweyn cuntadoodii. Nin weyn baana iskama hadlaya, ninkii doonaya wuu iman karaa. Sidaa darteed dadka silcaya ee saxariiraya ee typhoid ba ay haya, malaariya ay haysa, Martiini lama tegi karo dadka lahow, kaalaya, imaada Martiini, imaada Martiini. Gurmad baad la kulmaysaan, caafimaad baad helaysaan, yacni garab qabashaad helaysaan, waxaan la soo koobi karin waad kala kulmaysaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa dawoobay, waana caafimaaday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Halkan waxaan imiday bishii dhammaatay 10-keedii Abril ayaan imiday, iyadoo aad qandha ii hayso. Si wanaagsan baa lay qabtay, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaalba. Qandhadii wixii oon markaas ku habboonay oo laysii karayaa laysiiyey. Qandhadii waa ka roonaaday 24 saac ka bacdi, si fiican baan u noqday. Haddana testi baa layga qaaday, testigii positive uu keenay. Qolka waxa lai wareejiyey kan wuxuu ahay midka oo karantiilka ah, waxa lai wareejiyey midka kaleeto oo dadka jiifka oo positiveka ah lai wareejiyey. Sidii baa dadaal leyla garab taagnaay oo loo kulligeyna looga garab taagnaay, dhakhaatiirta iyo kalkaalayaashu. Waktigii waxa la gaaray haddana layga qaadi lahay testigii labaad, positive aan keenay. Haddana waa sii joogay, dadaalkii sidii ku sii socday. Markii dambe dhakhaatiirtu talada ii soo jeediyeen waxay noqotay inaan anugu kaliya iskarantiilo, dibadeedna aan soo noqdo testiga saddexaad. Maanta ayaad la kulanteen oo testigii saddexaad ah oo aan u soo noqday. Hadda waa ta layga qaadaya aad arkaydeen. Natiijadana Allahu yaclam, waa sugaynaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a bukaanadii isbitaalka Martini oo hadda la sheegay in xaaladooda caafimaad ay hagaagtay. 42 bukaan oo ka mid ahaa kuwii xaaladooda darneed ayaana caafimaaday. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu kulan qadka muuqaalka tooska kula qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini oo lagula tacaalayo waqtiga dadka xaaladoodu ay adag tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana kulankan dhiirigelinta ku saabsan ee xaaladda caafimaad ee dalka waxa uu ka waraystay baahiyaha jira iyo dadaalada socda ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Waxaana uu la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee xilligan la tacaalaya xakameynta xanuunka halista ah ee COVID-19. Qaar ka mid a ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee madaxweynaha muuqaalka tooska kula hadlayey ayaa ka hadlay xaaladooda, iyaga oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay u shaqeeyaan ummadooda. Madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay uga mahad celinayaan garab istaagga ay u muujinayaan.
24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan. Ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Isbitaal Martiini ka shaqeynaya. Markii arrintan COVID dhacdana waxaan ka mid noqday COVID response team.
Maxaa la dhahaa, isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan, bukaanada inoo keenaan, as emergency ahaanaan u qaabilnaa, meeshaa ku monitor gareynaa. Qaarkii u baahan ICU, ICU u gudbinaa, qaarkii kaletana waxaa u gudbinaa inpatient.
Ramadaan kariim, mudane madaxweyne. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta wacan oo aad inoo sameyneysad xilligan adag. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Bashiir, waxaana joogaa qeybta oo inpatientka ama bukaanada jiifa. Oo qeybtan guud ahaan waxaa jirta maanta oo aan kula hadlayo 24 bukaan. 17 ka mid ah waxay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaan ama xanuuno kale ayay la joogaan, oo micnaheedu yahay 70% bukaanada jiifa waxay qabaan cudurro kale, ha ahaadaan cudurrada samabada hore ugu dhaca sida neeftoo kale ama cudurrada dhiig karka ama sokorta. Waxaana Ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka Martini oo ay dowladdu gacanta ku hayso uu intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah iyo care free ah iyo oxygen ay u baahan yihiin.
ICU-da haddaan waxyar ka taabto, mashiino nagu filan waa haysanaa haddeer capacity, iyadoo loo fiirinayo ICU-da capacitygeeda iyo mashiinada. Waxaa noo jooga nin biomedical engineering ah oo maalmahan dhan ka shaqeynaya arrintaas. Waxaa kaloo joogo dhakhaatiirtii anesthesiada ee isbitaalka Digfeer ka shaqeynaysay. Dhammaantood markaa waxaa waaye had iyo habeen waxay u helan yihiin inay markaa ICU-da bukaanada baahidoodana inay haqabtiraan, sida saxda ah ee markaa ICU-da u shaqeysana in mar walba la ilaaliyo. Waxaa kaloo jira nurses meesha ka shaqeeya oo bukaanada, maadaama ay yihiin bukaano aanan socon karin, oo har iyo habeen baahiyaha gaarka ah ee qofka uu leeyahay mar walba u taagan inay xaliyaan. ICU-da hadda waxaan dhihi karnaa si fiican ayay u shaqeynaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waa idin salaamay kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira. Waa idin mahad celinayaa runtii sida halyeynimada leh ee daacadnimada ay ku jirto aad ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen, aqoontiina aad uga faa'iideyn lahaydeen, gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa, aan hakinno. Weliba dee dhibka aan ku jirno dhinac walbaba iyo xaaladda uu nala soo beegtay oo diyaar garow la'aanta ah. Maxaa yeelay wadamadii waaweynaa Ilaah baa awood leh, awoodda lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba iyo aqoonba yaa la tacaalila. Marka inaad idinku u bareertaan oo u soo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go'doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah ee Soomaaliyeed oo tabaalaysan, horta Ilaahay ajar hadinka siiyo. Runtiina waxaa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii dhufaysyada ku jira oo cadowga ee runtii horarka ah oo ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ee dhibka ku hayay hor fadhiya oo kaneecada iyo roobka iyo qoraxda u hor fadhiya oo si ay ummadooda ay u difaacaan, cadowgaas ay uga difaacaan. Marka idinkuna runtii frontlinekaad ku jirtaan inuusan cudurkan ummaddeena uusan halakeenin. Ciddii idiin timaada oo cisbitaalka timaada aad siisaan kaalmadii iyo wixii aad u qaban kartaan oo daawo ah iyo tusaale iyo talaba. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waa ku ammaanan tihiin, waa idinkugu hambalyeynayaa. Maxaa yeelay riskigeeda leedahay saa sheegteen, waa cudur aan la garanaynin. Inaad u babac dhigtaan oo aad idinku noqotaan, aad noqotaan front linekii aad ku jirtaan, runtii aad iyo aad baad waxaad u qaadateen riski iyo sacrifice. Marka annagoo dhan waxaa noo tihiin haliyeeyo. Inta qof aad badbaadiseen iyo inta qof oo idin imaanaysa oo badbaadada idinka rabta, Ilaaha wax badbaadiya, oo gacantiina soo gelaysa si ay u helaan kaalmo ay u helaan ama caafimaad ay u helaan. Runtii kalsoonidaasi waa kalsooni aad iyo aad u ballaaran, u weyn. Anigana waxaan idhi dee dadka intaasi ku jira oo sida Cabdirasaaq sheegay Bannaanka aan usoo bixin oo karantiilka ah, iyaga naftooda ku jira, iyagoona xanuunsanayn oo reerahooda aan arkaynin, inaan la qaybsado oo aan u hambalyeeyo yaan runtii waxaan ku qaatay maanta inaan idinla wadaago, aan idinla qaybsado. Runtii waa ku mahadsantihiin, wax gaara ummaddiina u qabateen, abaalna waa idinkaga haynaa. Kulli ummadda Soomaaliyed abaalna waa idinkaga haysaa, annagana abaal waa idinkaga haynaa. Waxa qormaya waa taariikh. Xanuunkan iyo dhibkaanna waa la dhaafi, waa laga gudbi, wakti ahaataba waa laga gudbaya. Marka inta qof oo kasoo qayb qaadata oo naftooda u hurta oo waktigooda u hura, runtii waa ka duwanaanayaan dadka kale. Maxaa yeelay waxaad ku jirtaan badbaadada dadkiina aad ku jirtaan, shaqadaa haysaanna waa shaqo cibaado ah, ummaddiinana shacabkiinana waa u haysaan iyo dalkiina. Marka waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.